Waa suuq dhaqameed lagu soo bandhigay dhaxal iyo dhaqan casri ah oo aan isdiidayn. Toddobaad ay fagaaraha jaamacadda Simad isku beddeli jirtay mid ka mid ah dooxooyinka dalkeenna, sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey suuq dhaqameed lagu matalayo noloshii hore ee dhaqanka. Ardayda jaamacadda oo si firfircoon uga qayb qaata isbuuca dhaqanka jaamacadda ayaa soo bandhigay suuq loogu talagalay in lagu soo nooleeyo waxyaabaha laga dhaxlay awoowayaasheen, hadday tahay cunno, dhar ama farsamo gacmeed.
Ani waxaa ka socdaa qaybta oo ah cuntada. Cunto waxaa keena dhaqanka ah. Waxaa ka mid ah cuntooyinka aa keenay digir, waxaa ka mid ah malawax, waxaa keenay bariis iyo hilib aray. Wax walbo dhaqankeena ah oo cunto ah keenay.
Subax kale oo aan ku waabariistay fagaaraha jaamacadda, carafta qarfaha shaaxa iyo qaxwaha waa afbilowga isbuuca dhaqanka. Fikrad ganacsi oo lagu daray kor u qaadista dhaqanka. Quraacda halkan ee saakay waa bun, cambuulo iyo oodkac. Cunto dhaqameed ay Soomaalida bari marti ku soori jirtay oo halkan laga helayo maqaayad ka mid ah ganacsiyada sida ku-meel gaarka ah ee ardayda ugu bilaabeen isbuuca dhaqanka ee jaamacadda Simad. Heese dhaqameed lagu laray ciyaaraha iyo labis dhaqameed ay xiran yihiin ka qaybgalayaasha durbe waxa ay sawirkaa siinayaan adigoo ka qayb galay aroos ka dhacay miyiga. Waa dhaqan weli nool iyo casuumaad aan laga maqnaan karin. Si aad u hesho sawirrada dhaqanka, uma baahnid inaad suuqa u laabato. Carwo lagu iibiyo dharka hiddaha iyo dhaqanka ayaa qayb ka ah isbuuca ugu xiisaha badan Simad.
Isbuucan waa isbuuca culture week-ga dhaqanka Soomaaliyeed xusuna. Waxaan nahay gabdhaha designer ah, waxaana ka faa'iidaysanaynaa isbuucan ganacsigeena yar, isbuucan hidii dhaqanka.
Sannado ay wax ka baranayeen buugaagta ganacsiga, isbuucan wuxuu noqday mid ay ku dabaqaan nolosha dhabta ah. Waxa ay ahayd fursad hal abuurnimadooda ganacsi ku soo bandhigaan kuna hirgeliyaan.